Markana gobolada dalka ayaan ku hormaraynaa. Waxaa aad looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ay tahay maalinteeda koowaad. Wariyaasha iyada gobolada dalka ayaa warbixinadan inoo soo diray. Waxaan ku hormaraynaa waryahayaga inooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Maxamed Cabdulaahi CD, iyadoona wariyaal kale ay xigi doonaan ee kusoo dhawaada.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed isugu soo baxay goobaha iyo masaajidada barxadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwa oo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa, iskuna leh ciid wanaagsan, Ciidul Caafiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka kula tukaday masjidka weyn ee Sheekh Ilka Dahab. Madaxweynaha ayaa ka hadlay ahmiyadda munaasabadan ay u leedahay dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, isagoona shacabka Galmudug ka codsaday inay ka qayb qaataan howlaha Galmudug ay ka wado deegaanadaasi, islamarkaana looga xoreynayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Shucuubta Islaamka caalamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, dowlad iyo shacab, ciid wanaagsan. Waxaan isugu hambalyeynaynaa dhammaanteen munaasabaddan qaaliga ah ee Ciidul Adxa. Allah ayaa mahad dhammaanteed leh fursaddan weyn iyo ciiddan nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey, naguna kulmiyey beydka Ilaahay. Meelaan joognaba waxaan wadaagaynaa muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay munaasabaddan. Ilaahay intii lagu dembi dhaafay ha nagu daro. Meelaan joognaba waxaan leenahay aan iscafinno, aan midowno, labo iyo ka badan iyo jameeco, qof kasta oo naga mid ah meel uu joogaba cafis iyo caafimaad iyo niyadsami iyo midnimaan isu dardaarmaynaa.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.